Gudoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ee gobolkani Togdheer oo si gaara ugu waramayay telefishinka caalamiga ee Ariel ayaa ka hadlay doorka siyaasadeed ay dhalinyarada gobolkani Togdheer ku leeyihiin xisbiga UCID. Waana kan gudoomiyaha Hanad Cabdi Yuusuf oo ka hadlaya arrimahaasi.
Waan ku dhowahay, aad iyo aad baad mahadsantihiin bahda Ariel TV, ugu horeeyo Cabdilaahi Xudeyfi. Waa dhowahay.
Door intee leeg ayaa dhalinyaradu ku dhex leeyihiin xisbiga?
Saameynta u badanna waxaa la dhalinyarada. Ka Togdheer ahaan annagu gobolka marka laga tago systematica xisbiga u shaqeynayo kala duwan, hadday tahay guddoomiye, hadday tahay ku-xigeenno, dhalinyaradu waa astaan u muhiima gobolka, waana haldoorkii dhalinyarada gobolka. Howlaha u badan ee xisbigana iyaga gacanta ku haya. Guud ahaana xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID isaga ayaa iyagaa maamula, oo marka laga yimaado hogaamiyaha iyaga waxaad arkaysaa dhammaanba inta ku xidhan waa dhalinyaro. Annagu ka dhalinyaro ahaan waxaanu la xisbiga la garab taagannahay inaan isbedelada kala duwan oo dalka wado qeyb muhiima ka noqono, kuna suntanaano astaanta guusha Somaliland.
Hadduu ku guuleysto xisbigu talada dalka, maxaa idinka qorshaysan dhalinyarada inaad u qabanaysaan?
Kolley barnaamij siyaasadeedkayga xisbiga ayay ku qoran tahay, waana soo bandhigaynaa sida ugu dhaqsaha badan leh, insha Allah. Cadaaladii Daryeelka ee UCID waxaan ballan qaadanaa inay doorka u weyn ee dalka ka dhacaya, hadday tahay nidaam shaqo iyo hadday tahay nidaamka haykalka guud ee dalku leeyahay, inay dhalinyaradu si cad uga muuqdaan, hadday tahay wasaaradaha waaweyn iyo hadday tahay shaqaalaha.
Ugu dambeyntii, maxaad ugu baaqaysaa dhalinyarada xisbiga UCID iyo sidoo kale guud ahaanba dhalinyarada Somaliland?
Bulshada Somaliland guud ahaan, aanan kala qaadanin dhalinyaro iyo waayeel iyo waxgarad iyo haweenba, waxaan ugu baaqayaa inay gobollada Sool iyo Sanaag hadda ay ka socoto diiwaangelintu inay isdiiwaangeliyaan, qaataanna kaadhadhka codbixinta.
Cabdilaahi Xudeyfi, Ariel TV, Burco.